Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladuhu way soo tartarayaan maalinba maalinta ka dambayso. Iiraan shalay 21-kii bishan, sida warbaahintu maanta ay qorayso, waxa ay qabatay markab laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka dululmanayay calanka dalka Toogo. Markabkaas waxaa saarnaa baa shidaal iyo gaas. Xaguu u socday? Sababtay Iiraan u qabatay markabka Imaaraadka muxuu yahay? Maxay ka dhaheen hay-adda ammaanka dalka Britain? Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu safray Maraykanka, isagoo halkaa kaalmo militariya garab cusboonaysiina weydiisanaya dalka Maraykanka. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka maantay idinkuga hayaa qaybtan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawow, saaxiibadana la wadaag. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka. Warbaahinta maantay oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Julaay waxa ay qorayaan war cajaa'ibtiisa leh oo aan wanaagsanayn. Imaaraadka iyo Iiraan waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inay madaxa isla galaan kadib markii ciidanka ilaalada badaha ee dalka Iiraan ay qabteen markab laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo markabkaasi uu ka dululmanayay calanka dalka ku yaala Afrika ee loo yaqaano Togo, haddana waxaa markabkaa saarnaa shidaal, wuxuuna ka yimid baa layidhi dalka Imaaraadka, gaar ahaan Shaarja ayuu kasoo shaaracday ama kasoo baxay, isagoo sii marayay badda Iiraan. Iiraan ciidankeeda ayaa qabtay, gaar ahaan ciidanka badaha ee loo yaqaano, gaar ahaan ciidanka Revolutionary Guard. Markii ay qabteen markabkaas, dhammaan shaqaalihii iyo wixii saarnaa oo dhan way la wareegeen baa layidhi. Ilaa haddana lama sheegin sababtay u qabteen iyo waxay uga shakiyeen iyo markabka meeshu u socday lama caddayn. Marka arrintii yaabka lahaa waxay tahay, warbaahinta Israa'iil, kuwa maaragtay reer galbeedka iyo kuwo kale way qorayaan. Isla markiiba waxaa markabka faahfaahintiisa iyadana bixisay British Security Firm, shirkadda ammaanka ee Britain. Sidaad la socotiin, dalka Imaaraadka ammaankiisa waxay heshiis kula jirtaa dalkan Ingiriiska, in uu heshiis ammaan bay kula jirtaa oo haddii la weeraro Iiraan, in haddii la weeraro Imaaraadka, cidda u hiilinaysa inay tahay dalka loo yaqaano Britain, gaar ahaan militarigiisa iyo ciidankiisa. Waxa ugu weyne iska ilaalisana waxay tahay Iiraan. Sacuudiga, Imaaraadka iyo cadowga ugu horreeya iyaga ay u arkaan ama ciday aadka iskaga ilaaliyaan, ay isku qalab urursadaan, Iiraan baa la dhahaa. Iiraanna marka waa wadan military ahaan ciidanka badda iyo ciidankeeda oo dhan uu yahay ciidan diyaarsan, tababar iyo qalab ku filan haysta baa la yidhi. Muddo hore Iiraan iyo Imaaraadka darisna way yihiin, waa wadan ku dhegan badda, xuduud ku leeyihin, xuduuda macnaha si waa sida hal dal oo kale, siday iskugu dhow yihiin. Marka isku dhaca labadaas waxay keeni kartaa baa la yidhi gacanka oo dhan dagaal ku baaho, inkastoo aan hadda la sheegin sababta rasmiga waxa ay Iiraan markabkaas u qabsatay iyo waxay u haysato. Intay baartay may sii deyn baa la yidhi. Ilaa hadda markabka wuxuu ku jiraa gacanta Iiraan. Marka lama garanayo markabkan inay Iiraan uga shakisay inuu shidaalka iyo gaaska u waday halkaas iyo Israa'iil oo ay Iiraan ishayaan siyaasad ahaan iyo military ahaan, xitaa maalin ay isduqeeyeen. Si kastaba noqotay, wixii arrintan kusoo kordho oo runtii aan la ogaan karin meeshay ku dambeyso, haddii ay noqoto markaa isku dhac iyo colaad cusub oo u dhexaysa Imaaraadka Iiraan, waxay noqonaysaa dagaal baaha. Inkastoo Iiraanna aysan hadda rabin Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka inay ku dhacaan, dan aysan ugu jirin, Imaaraadka laftigiisa aysan dan ugu jirin. Wixii kusoo kordho dib aan iskala fiirinaynaa, laakiin Imaaraadka wadamo badan oo muslimiin ay ishayaan. Hadda sheekada waxyaabaha kale oo macnaha hadda cusub ee shakiga abuuraya cabsida ishaynta Iiraan iyo Imaaraadka waxaa sii cusboonaysay baa layidhi kadib markii dowladdan hadda xilka hayso, inkastoo aada dagaallo ay ku furayiin Suudaan, waxa ay heshiis dhex mareen Iiraan baa la dhahay. Iiraan maantay waxay safiir u dirtay safiirkeedii Suudaan, Suudaanna waxay safiir iyadana usoo dirsatay Iiraan. Marka cilaaqaad iyo heshiisyo dhaqaalo iyo mid militarina inay gelayaan labada dhinac baa la sheegay. Hadalkaas ma ahan hadal ay soo dhaweynayso Imaaraadka oo runtii aad ay isu hayaan nidaamka Suudaan, iyadana ay ku eedeysay Suudaan in Imaaraadka ay tahay cidda kaalmada siinayso jabhadda kasoo horjeeda ee dagaalka adag ku hayso iyo generaalada colaada ba'an ku haya maamulka Suudaan. Waayahay, intaanan qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan u gelin, qodobkeena ugu dambeeya horta waxaan kusoo qaadan doonaa Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo mucaaradka oo arrin yaab la sameeyey Israa'iil gudaheeda oo dadkii dadka laga haystayna ka caraysay. Maxay tahay? Qolooyin rabbi ah, rabbi waxaa la wadaadada Yuhuudda, ayay waxay weydiisteen inay u fadwoodaan ama ay sheegaan in diin ahaan xilligan khalad ay tahay in dadka la haysta lasoo si loo soo daayo darteed heshiis lala galo Xamaas, dagaalka Ghazana la joojiyo. Marka maxay dhaheen wadaadada rabbiga? Arrin yaab leh oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale Carabta iyo kulli ay qorayaan. Intaanan qodobkaas u gelin, waxaan rabaa marka hore bal inaan isla fiirino muxuu qoton yahay safarka Netanyahu uu ku aadaya Maraykanka. Ila Netanyahu hadda wuxuu u safray maantay oo 22 ay tahay taariikhda, maalin Isniin, Maraykanka, halkaas oo la rajeynayo inuu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka, labada aqal ee Maraykanka uu ka khudbayn doono, uu la hadli doono xildhibaanada Maraykanka, sheegi doono dagaalka uu ku jiro, furmaha ku furan, xaaladda Xuutiyiinta isaga ka dhexayso, Xisbullah iyo isaga, macnaha dagaalo adag. Maalin dhoweyd militariga Israa'iil waxay si cad u sheegeen inay xaaladdu ku adagtahay, xitaa kaarayaasha ay ka dhammaadeen. Macnaha kaarayaasheen waxay dhaheen bay dhaheen qaar socon la iyo qaar la dhaawaco oo damage uu gaaray, sida warbaahintooda ay qorayso. Marka waxay u baahan yihiin baa la dhahay hub iyo dhaqaalo. Laakiin wuxuu kaluu Netanyahu sheegay inuu u mahad celin doono Joe Biden oo 40 sano saaxiib la ahaa Israa'iil. Macnaheedu waxay tahay Joe Biden asoo nin yar ah ayuu siyaasadda Maraykanka soo fulay, Delaware deegaanka lahaa laga soo doortaa ee Maraykanka. Marka asoo ku jiro baarlamanka Maraykanka oo wiil yara ayuu u dooday jiray Israa'iil qadiyadeeda iyo maaragtay dagaalada ay ku jirta iyo dhaqaale in la siiyo iyo in la garab istaagay, iyo weligiis advocate buu ahaa baa lahaa, dadka u doodo Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Si kastaba noqotay, hadda isaga uu ka haray tartankii, lama garan karo cidda rasmiga ee ka hor imaan doonto Donald Trump, oo markii dhaawaca uu soo gaaray kadib la yiri maaragtay popularitygiisa ama caanimadiisa inay kor usii kacday. Safarkiisa iyo arrimaha kale taagan wixii kusoo kordho waqtiyada soo socda ayaanu isla eegi doonaa. Laakiin qodobka ugu dambeeya waxaan iskula fiirin doonaa laba ka mida maxaabiista Xamaas ay haysatay oo la dilay muddo sii horeysay, laakiin hadda la leeyahay marka hore Xamaas baa lagu eedeynaya hadda, laakiin military Israel ayaa lagula soo gashay. Waxaan kaloo iskula eegi doonaa rabbiga maxay u sheegeen, yaa codsaday, maxaa laga rabay, maxayna ku jawaabeen. Laakiin marka hore barashada Qur'aanka kusoo dhawow, sakano yar saaxiibadana la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobkeena yaabka lahan u gudbaynaa oo ah rabbi wasiirada Ben Gvir iyo rag waxaa jiro xagjiro ah oo weliba la sheegaa inay maaragtay dhanka diinta Judaismka hadda ay maarata Israa'iil aaminsan tahay, ay sheegaan inay iyaga diin ahaan u haystaan, ay aada ugu dhow yihiin oo maarata wadaadada aada ugu dhow yihiin. Marka raggaas iyo qaybo ka mida wasiirada Israa'iil iyo maamulka ma rabaan in dagaalka Qaza la joojiyo. Waxay u arkaan dagaalka Qaza oo la joojiyo in ahdaaftii ujeedooyinkii loo galay dagaalka uu meesha ku baaba'aya. Marka waxay rabaan si dagaalku usii socdo inay caqliyad dadka Israa'iil ee mudaharaadyada maalin walba cirka sii gelaya, xaaladda sii adkaanaysa, waxay ku qanciyaan bay rabaan baa la dhahay. Si ay u qanciyaan waxay u tegeen qaar ka mida wadaadada Israa'iil gudahooda ugu caansan marka laga hadlayo rabayaashooda ama odayaasheeda, oday diimeedyadooda. Odayaashii waxay ka dhaadhiciyeen maaragtay arrintii, noo fadwooda bay dheheen. Marka waa fadwo kale. Marka haddaad maqli jirtay wadaad hebel aa fadwooday, hadda raabayaashii ama wadaadada Yuhuudi waxayba fadwoodeenba. Jaraa'idada Israa'iil a qorayo, waxay leeyihiin in hadda dhowr qof oo la haysta dartood dagaalka Qazo loo joojiyo Arrin saxa ma ahan bay leeyihiin, arrin habboon ma ahan. Haye, waxay dhaheen khatar in loo geliyay Israa'iil dhowr qof oo kooban dartood wax fiican maahan, diin ahaanna ma banaana bay leeyihiin. Marka tan waxaa ka dambeeyaa la yidhi dadku way kaceen. Marka hadda waxaa madaxa isla galay wadaadiidimeyadii, wadaadadii diinta Yuhuudda iyo dadkii dadka laga haystay. Hadda Netanyahu markuu baxayay, dad badan oo dadkoodii la haystay ayaa diiday inay raacaan, halka qaar tiro aada u yarna ay raaceen. Oo kuwa raacay wuxuu rabaa inuu maaragtay ku campaign gareeyo ama uu ku ololeeyo ujeedadiisa uga soo qaato. Marka odayaashan waxaa la dhahay raabayaashan maadaama caan ay ka yihiin Israa'iil gudaheeda, waa looga faa'iidaysta baa la dhahay, fursadaa looga faa'iidaystay si dadku iyaga iyo dadka ay maaragtay is arkaan, dadku ay ku dejiyaan. Laakiin dadkii dadka laga haysta ma qancin baa la dhahay. Maxaa arrinta cir kusii shareeray? Marka arrinta waxaa cirka kusii shareeray oo odayaasha iyo dadka dadka laga haysto iska hor keenay kadib markii Alex Dong ninka la yidhaha iyo Yogef, laba nin oo nina maaragtay nin da 70 dhowr uu yahay, nina nin dhalinyaraa uu yahay, muddo sii horeysa la sheegay in ay maaragtay dhinteen, kana mid ahaayeen dadkii la haystay Xamaas ay haysatay 7dii Oktoobar, dadkii la qabsaday ka mid ahaayeen baa lalahay. Hadda labadaas qof maadaama inay dhinteen la xaqiijiyo, warar iyo baaritaano la sameeyey kadib waxaa soo baxaysaa la dhahay macluumaad sheegayo in dadkan aysan ahayn labada nin ee la haystay ee dhintay. Waxaa dilay Xamaas ma ahayn, waxaa dilay baa leeyahay militariga Israa'iil. Duqayntii militariga Israa'iil inay ku dhinteen baa soo baxaysaa layidhi, waxayna ku dhinteen meesha loo yaqaano Khan Yunis. Waa arrin kale oo haddana kutusayso militarigii loo diray inay wax badbaadiyaan tirada dadka ay dileen ee maxaabiista ama la haystayaasha ay haysteen Xamaas inay kor usii kacayso. Taasna waxay cirka sii gelinaysaa baa leeyahay xaaladda hadda aluulsan ee marka u dhaxayso dadka dadka laga haysto iyo maamulka Netanyahu. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, arrimahan Bariga Dhexe ka socda waxaad moodaa maalin walba inay weji cusub iyo xaalad cusub gelayso. Waa tii duqayntii Xuutiyiinta iyo Israa'iil isgaadgaadkooda ama is-ugaarsigooda inuu hadda sii kordhayo, oo Israa'iil haddayna warbixinteen hore waan ku sheegnay heegan bay ku jiraan. Xisbullah iyadu waxay leedahay maaragtay diyaar bay u tahay waqti walba inay maaragtay dhulka iyada iyo Israa'iil ay isla galaan. Waana sababta Israa'iil hadda ay u raadinayso dhaqaalo, mid military iyo mid maaragtay kaalmo dhaqaalaha intaba ay u hesho. Barnaamijkan aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaanan ka bixin, fursadda Qur'aan ka faa'iidayso, mar walba waa fursad, saaxiibadan la wadaag. Intaan markale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.